Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona Midowda Musharaxiinta oo khilaaf xoogan soo kala dhexgalay, Shariif oo go-aan ka dhan ah Midowda Musharaxiinta qaatay, Cabdikariin Xuseen Guuleed oo qarash ku bixinaya sidii meesha looga saari lahaa Qoorqoor, Farmaajo Laftagareen oo khilaaf soo kala dhexgalay. Muxuu yahay khilaafkan? Madaxweynaha maamulka Somaliland oo eedeyn ujeedinaya qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Hargeysa. Wararkaasi warar kale ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo. Midowda Musharaxiinta ayaa khilaaf xoogan soo kala dhex galay, iyadoona Shariif uu go-aan ka dhan ah midowga uu ku dhawaaqay. Midowda Musharaxiinta oo maalmihii ugu dambeeyey shirar kala duwan Muqdisho uga soconaya ayaa haatan waxa u muuqanaya in khilaaf adag uu soo kala dhex galay, kadib markii go-aamo ay soo saareen Midowda Musharaxiinta qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha, oo ay sheegeen in ay sanadkan muhiim ay tahay inay ku duulaan hal musharax oo u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Kudlada Midowda Musharaxiinta oo ay ku mideysan yihiin musharaxiin aada u fara badan ayaa waxaa la sheegay in musharax keliya ee u tartamaya xilka madaxweynaha uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, balse Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn uga soo horjeestay, maadaama Shariif Sheekh Axmed uu ka mid yahay shakhsiyaadka sida weyn u daneynaya in ay ku guuleystaan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Musharaxiinta ayaa waxa ay shirarkii ay yeesheen ay u muuqanayeen inay go-aamo lama filaan ah ay soo saarayaan, laakiinse warar hoose ee saxaafadda ay heshay ayaa waxay sheegayaan in mugdi aada u xoogan uu soo kala dhex galay mas-uuliyiinta sarsare ee Midowda Musharaxiinta. Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Daare Maxamuud Geele, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo musharaxiin kale ayaa waxa ay go-aan ay ku qaateen in halka musharax ee u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, balse Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay inuu dhankiisa gooni uu u raadsan doono xilka madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana cid uu taageera uu kaga baahan yahay waqtiga kan aysan jirin. Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu cadcad xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa haatan ka mabda duwan mas-uuliyiinta kale ee Midowda Musharaxiinta. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taladani soo jeediyey, iyadoona sidoo kale go-aanka uu qaadan karo Xasan Cali Kheyre aan la ogeyn. Khilaafka siyaasadeed ee haatan soo kala dhexgalay Midowda Musharaxiinta ayaa waxa u muuqan karaa in dhibaato badan uu u keeni karo, islamarkaana fursad fiican uu halkaasi uu ka heli karo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo u sharaxan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre ayaa haatan waxaa la sheegayaa inay durbaba isku xirmi doonaan, inkastoo aan la ogeyn go-aanka rasmiga ah uu qaadan doono, balse warar hoose ayaa waxay sheegayaan in Shariif iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre ay isku mabda ay noqon doonaan. Dhanka kalena, Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa qarash ku bixinaya sida meesha looga saari lahaa Axmed Qoorqoor. Madaxweynahii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu wadaa inuu qarash fara badan uu ku bixiyo sidii xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug ay meeshay kaga saari lahaayeen madaxweynaha haatan talada ka haya Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Madaxweynihii hore ee Galmudug ayaa waxa uu qorshihiisa ugu weyn uu yahay, haddii uu ku guuldareysto xilka madaxweynaha Soomaaliya, in uu mar kale uu madaxweyne uu ka noqdo maamulka Galmudug. Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo kooxdiisa ayaa haatan waxa ay qarashaad fara badan u qeybinayaan qaar ka mid ah xildhibaanada deegaanada maamulka Galmudug. Warar hoose ee heshay warbaahinta ayaa waxay sheegayaan in haatan Cabdikariin go-aankiisa ugu weyn uu yahay inuu meesha uu ka saaro Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Qoorqoor oo khilaaf xoogan kala dhexeeya qaar ka mid ah dadka kasoo jeeda deegaanada Galmudug ayaa haatan waxay u muuqanayaan in culeys xoogan uu la kulmayo, maadaama siyaasiyiin aada u fara badan oo kasoo jeeda deegaanada Galmudug ay doonayaan in go-aamo midaysan ay ka qaataan. Cabdikariin Xuseen Guuleed, Caliyaraa Cali iyo sidoo kale Axmed Macalin Fiqi iyo shakhsiyaad kale ayaa wada go-aamadani meesha looga tuurayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug culeyskan siyaasadeed ee haatan soo koraya ayaa waxa uu muuqanayaa inuu kursigiisa uu ku weyn karo, inkastoo sidoo kale Culeys uu dhanka kale uu ka haysto kooxda Ahlu Sunna Wal Jameeca oo iyana dooneysa in ay dagaal ay la gasho madaxweynaha maamulka Galmudug iyo ciidamada ka amar qaata. Xaalka Galmudug ayaa waxa u muuqanayaa inuu maalinba maalinta ka dambeysa uu kasii darayo, iyadoona sidoo kale aan la ogeyn wax weliba sida ay isku bedeli karaan. Laakiin go-aanka ugu weyn Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu yahay in uu mar kale uu noqdo madaxweynaha maamulkaasi. Dhanka kalena, Farmaajo iyo Laftagareen ayaa khilaaf xoogan soo kala dhex galay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa khilaafkan soo kala dhex galay waxa uu muuqanayaa in uu kasii dari doono, maadaama madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ogolaaday in ay ka qayb qaataan xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed doorashada Soomaaliya, islamarkaana kursiga Fahad Yaasiin balamihii hore ay ugu galeen Farmaajo iyo Laftagareen uu Laftagareen ka baxay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa qorshihiisa waxa uu haatan uu u muuqanayaa inuu culeys xoogan uu ku noqonayo kooxda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Laftagareen oo lagu tirinayay shakhsiyaadka sida weyn ugu dhow madaxweyne Farmaajo ayaa haatan u muuqanaya in uu gebi ahaanba weji kale oo cusub oo ka dhan ah kooxda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo durbaba la soo baxay, isagoona taageera u muujinaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ahaa halka lug uu ku taagnaa Farmaajo, maadaama madaxda kale ee maamul goboleedyada ay si weyn uga soo horjeesteen go-aamadiisa, islamarkaana ay la safteen guddiga doorashooyinka iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweyne Farmaajo ayaa u muuqanaya in culeys siyaasadeed oo aada u xoogan oo durbaba kala kulmayo Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana laga yaabaa inuu Farmaajo gebi ahaanba go-aankiisa ahaa inuu isa soo sharaxo inuu dib ugu laabto, laakiinse Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo qaar ka mid ah shakhsiyaadka la taliya Farmaajo ayaa weli ku cadaadinaya inuusan marnaba ka quusan doorashada Soomaaliya. Dhanka kalena, madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa eedeen waxaa u jeedinaya qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Hargeysa kadib markii uu gubtay suuqii ugu weynaa ee magaaladaasi ee lagu magacaabayay Waaheen. Ayaa waxaa madaxweynaha maamulka Somaliland soo gaaray qarash aada u fara badan oo loogu talagalay ganacsatada waxyeelada kasoo gaartay suuqii gubtay. Hase ahaatee, madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa waxaa la tilmaamayaa in akoono cusub uu ka kala furtay magaalooyinka Jabuuti iyo Addis Ababa. Warar hoose ayaa waxay sheegayaan madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi tallaabooyinkan uu qaadayay inay aada uga xumaadeen qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Hargeysa. Ganacsatadan ayaa waxay sheegeen in madaxweynaha maamulka Somaliland go-aamada uu qaadanayo ee culeys fara badan ay ku noqon doonto, islamarkaana lacagihii horey loogu ballan qaaday Jamhuuriyadda iskeed isku magacaawday Somaliland ay haatan ay u muuqanayso in madaxweynaha maamulkaasi akoono gaar ah oo ku shubanayo. Ganacsato fara badan ayaa hantidooda ku waayey dabkii ka kacay suuqa Waaheen, inkastoo madaxweynaha maamulkaasi haatan xisbiyada kala duwan ee ka jira deegaanada maamulkaasi eedeeme ay u jeedinayaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa horey dowladda federaalka Soomaaliya kaga codsaday in akoono uu ku leeyahay wadanka Jabuuti lacagta ay dowladda Soomaaliya u ballanqaaday loogu shubo, balse taasi waxaa ka biyadiiday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo sheegay in lacagahaasi loogu talagalay shacabka magaalada Hargeysa ku sugan, islamarkaana hantidooda ku waayay suuqii gubtay. Tanina waxay u muuqanaysaa in culays xoogan ay haatan durbaba ay soo korayso madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xisbiyada UCID iyo Wadani ayaa waxay wadaan go-aamo ka dhan ah madaxweynaha maamulkaasi, inkastoo xisbiga uu ka tirsan yahay Kulmiye aysan ka warheynin xaaladaha haatan uu sameynayo madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiine, nabadgelyo.